Duhur wanaagsan, halkan waa idaacadda Kulmiye magaalada Muqdisho. Kusoo dhawaada qodobada wararka ugu dooroon.
Dagaal aad u xoogan oo khasaare kala duwan lagu gaarsiiyey ururka Al-Shabaab oo maanta ka dhacay buurta Yackoos ee gobolka Koonfurta Mudug.
Militariga Soomaaliya iyo dadka deegaanka oo Al-Shabaab mar kale kala wareegay deegaanka Masagawaaye gobolka Galgaduud.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo sheegay in ciidanka dowladda ay mar waliba heegan ugu jiraan ka hortagga dhagarta Al-Shabaab xilli dhowaan lala wareegay amniga dalka.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka oo sheegay in Al-Shabaab dhowaan lagala wareegi doono deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ay go'doomiyeen.
Taliyaha booliiska Soomaaliya oo sheegay in ciidanka booliiska ay ku guuleysteen wax ka qabashada weerarada Al-Shabaab iyo afduubka dadka.
Kulankii Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya oo maanta kooram la'aan u baaqday guddoonka golahaasi oo warka soo saaray.
Dibaddana waxaa ugu waaweyn.
Dowladda Ukraine oo sheegtay inay u baahan tahay ku dhowaad nus milyan oo ciidan ah.
Iyo maxkamad ku taala Mareykanka oo madaxweynihii hore ee dalkaasi Mareykanka Donald Trump ka hor istaagtay inuu u tartamo doorashada dalkaasi.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhib.
Mar kale duhur wanaagsan, waa Arbaco, taariikhdan waxay ku beegan tahay 20-ka bisha 12aad, sanadkuna waa 2023. Warka duhur waxaa soo saaray Axmed Dirir Nuur, wadajirna waxaa uu akhrinayaa Maxamed Cabdinaasir Ayaanle iyo anigoo Ifraax Axmed Xuseene ee kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen.
Hagaag Ifraaxay, aynu ku bilowno qodobka ugu horeeya ee warkeena. Dagaal aada u xoogan oo dhaliyay khasaare kala duwan ayaa waxa uu maanta ka dhacay buurta Yackoos ee koonfurta gobolka Mudug, sidoo warbixintan ku eegay waryaheena Siciid Cabdiraxmaan Cali.
Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka ayaa weerar waxa ay ku qaadeen deegaan lagu magacaabo Jeexjeex, iyadoo dagaal qaraar uu ku dhex maray ciidamada xoogga dalka oo garabsanaya kuwa dadka deegaanka iyo maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab buurta Yacgoos oo u dhexaysa magaalooyinka Caadi iyo Camaara ee koonfurta gobolka Mudug. Waxaa ka dhashay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac inta dagaalku socday, iyadoo sidoo kale saraakiisha ciidanka xoogga ee halkaasi ku sugan ay inoo xaqiijiyeen inay ku dileen maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab oo gaaraya 10 xubnood. Howlgalka ka socda koonfurta gobolka Mudug, gaar ahaan aagga Yacgoos, ayaa waxaa lasoo warinayaa in weli dagaal uu ka socda aaggaas, iyadoo sidoo kale weerarka ay qaadeen ciidamada xoogga dalka oo kaashanaya kuwa dadka deegaanka. Maleeshiyaadkii ka tirsanaa Al-Shabaab ayaa iskaga baxay buurtaas sida la xaqiijiyey, waxaana ay ku sugan yihiin goobo aan sidaa kaga fogeen. Saraakiisha ciidanka ayaa waxa ay sheegeen sidoo kale in lagu jebiyey dagaalkaas kooxdii Al-Shabaabka aheyd ee ku sugneed. Howlgallada ka socda koonfurta gobolka Mudug ayaa waxa ay ciidamada xoogga dalka saacad walba ay kula wareegayaan dhul hor leh, iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey ay la wareegayeen deegaano dhowr ah oo koonfurta gobolkaas dhaca.
Militariga Soomaaliya iyo ciidamada deegaanka ayaa maanta mar kale Al-Shabaab kala wareegay deegaanka Masagawaay ee gobolka Galgaduud. Farxaan Axmed Cabdi ayaa soo diray.
Militariga Soomaaliya oo kaashanaya ciidamo dadka deegaanka ah ayaa gacanta ku dhigay magaalada Masagaway ee gobolka Galgaduud. Ciidamada oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa soodinta gobolada Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud ayaa ka ruuqaansaday deegaan lagu magacaabo Hilowle Gaab, kaasi oo dhaca xadka labadaas gobol. Ciidamadan ayaa maanta gudaha u galay magaalada Masagaway, sida ay noo xaqiijiyeen saraakiisha hogaaminaysay howlgalkan. Magaalada Masagaway waa magaalo istiraatiiji ah, waxaana ay ka mid tahay deegaanadii Al-Shabaab sanad ka hor lagala wareegay, balse dib ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dadka deegaanku ay uga soo baxeen. Kumaandooska xoogga dalka Soomaaliyeed ee Gorgor iyo ciidanka xaqudirirka ee deegaanka ayaa si nabad ah maanta Al-Shabaab kala wareegay magaalada Masagaway. Mana jirin wax iska hor imaad ah oo u dhexeeya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo garabsanaya kuwa dadka deegaanka iyo kooxda Al-Shabaab, sida ay noo xaqiijiyeen saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed.
Waxaa hadda ciidamadu ay deegaankaasi ka wadaan howlgallo miino baaris ah. Ciidanka ayaa dhanka kale waxa ay ku sii siqayaan magaalada Ceeldheer, waxaana deegaano fara badan oo hoostaga magaalada Masagaway laga dareemayaa dhaqdhaqaaqyo xooggan oo ay wadaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa xaquudirirka ah ee dadka deegaanka. Farxaan Axmed Cabdi, KNN, Dhuusamareeb.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in ciidanka dowladda ay mar walba heegan ugu jiraan ka hortagga dhagarta Al-Shabaab xilli dhowaan lala wareegay amniga. Siduu warkan ku eegayo waryaheena Cabdinaasir Maxamuud Maxamed.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbad ka jeedinaya munaasabad lagu xusayay sanad guurada ka soo wareegatay markii la aasaasay ciidanka booliiska Soomaaliya oo maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho, ayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ka hadlay arrimo kala duwan oo xaaladda dalka ah iyo la wareegidda ciidanka amniga ay kala wareegeen howlgalka ATMIS 16 sano kadib. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in cadowgu isku dayi doono inuu dhaho iskuma filna ciidamada dowladda oo ma sugi karaan amniga madaxtooyada iyo guud ahaanba dalka, balse taasi ay tahay mid aan waxba ka jirin. Islamarkaana wuxuu uu tilmaamay in ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay ku filan yihiin sugidda amniga guud ee dalka iyo xarumaha muhiimka ah ee dalka looga arrimiyo. Sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in cadowgu uu doonayo weerar inuu ka geysto xarumaha muhiimka ah ee dowladda, islamarkaana hadda ciidamada ay la wareegeen, taasina ay tahay mid aan suuragal ahayn, islamarkaana ciidamada ay ku kalsoon yihiin amniga guud ee dalkana ay sugi karaan. Maruu ka hadlayay arrimahaas madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu yidhi:
Hay-adaha amniga guud ahaan mas-uuliyadda amnigaa wada saaran, laakiin haddana mas-uuliyadda amniga waa sii kala leeyihiin. Kuwa cadowgaa loo diray, kuwo kale muxuu ahaay cadowga kiisa hubka sita ee duulaya ee wax duminaya loo diray, kuwo kale waxaa loo diray cadowga kiisa wax maleegaya ee dadka ku dhex jira ee fidnada ku dhex jira inay dadka soo dhex qabtaan, kuwo kale waxaa loo diray kii edeb darooday ee sharciga inta la horgeeyey inay hayaan, ay soo hanuuniyaan oo ay soo dhaqan celiyaan, ay muxuu ahay wacyigelin u sameeyaana loo diray. Waa taariikhda jamhuuriyadda saddexaad markii ugu horreysay oo madaxweynaha jamhuuriyadda ahi cid ajnabi ah aanay ilaalinaynin, oo xarunta madaxtooyada jamhuuriyadda iyo golaha muxuu ahay xukuumadda iyo golaha baarlamaanka intaba amnigoodii si buuxda ay ula wadaageen ciidanka amniga Soomaaliya. Cadowgu in badanoo ka mid ah wuxuu isku dayi doonaa inuu yidhaaho waa beentood, iskuma filna, mana muxuu ahay mana ishana karaan, oo isku dayo badan sameeyo ayuu isku dayi doonaa. Waan garanaynaa xeeladahooda, laakiin kalsooni buuxdaan qabnaa, wiilasheennaan ku kalsoonnahay ciidamada qalabka sida nooc kasta ay yihiin in ay qaadi karaan mas-uuliyaddaas. Horena way u soo muujiyeen, haatanna way u taagan yihiin. Cadowgana weligiiba hayse soo hambaabulo, meel tegi maayaan leenahay.
16 sano kadib waxaana si buuxda ula wareegay ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya oo hadda sugaya ammaanka xarunta madaxtooyada iyo xarumaha kale ee dalka looga arrimiyo.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ayaa sheegay in Al-Shabaab dhowaan laga saari doono deegaanada ay ku go'doomiyeen Koonfur Galbeed. Cabdulaahi Bootaan Xidig.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe oo ku sugan magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa xilli uu munaasabad ka hadlayay waxa uu ka hadlay deegaanada Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin Koonfur Galbeed, isaga oo caqabad weyn ku tilmaamay magaalooyinka ay jidgooyeen Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa go'doomiyey deegaano fara badan oo ka tirsan Koonfur Galbeed. Gudoomiye Aadan Madoobe ayaana sheegay in si wadajir ah la isaga garabsado gulufka ka dhanka ah Al-Shabaab, kaas oo deegaanada Koonfur Galbeed ay go'doomiyeen looga saarayo.
Hal cadow yaa Soomaali la tegey, kaasna ma ay argagixisada caalamiga lahaaneen ku hawli dhalinyaradan badan la ka qaladay in shaqeeyo haayaan olkaasan hayran dalka ma ku jara. Taasna yaana guulkalo Ilaahay na sii waay deertii dowlad Koonfur Galbeed geeka mayleere kore caqabada Soomaalida dhanba haysato degmooyinka qaarna ku haysada dhab'e i jidite inin furnayni hay maahina may ba argo hayne liin ankara korne in yacni tallaabo eed wanaagsan la qaaday, horumarku muuqda maaragtay stateska Koonfur Galbeed larawgeeka sida hata inta la sheegay xaqiiq inta badan gobolada seeni yacni tallaabo fayla la qaaday. Taas dhammaystirshamay buu aha midnimada hata laka dareer ini laka dadaala, Shabaabna lasku xureey dalka hoob an xurowna yacni guulmal deeri kor. Taas oo iya wal kasta una ku hormarinaan yacni dowladda federaalka kaalmi ku koy doonta ciidan iyo hubba arday isteeda sheena doonta militarigii iyo yani ciidamadii dhanba roogaan iyo hani dowlad goboleedyadaba un oo markan arday in iska jeenaan xoogan Ini mardemba aragday dhalinyaradan la qaladay Soomaalida ena intii lala hadalo kor lala hadala si oo ummati aan kuma nagadaan.
Dhowaan ayaa la filayaa in wejiga labaad ee la dagaalanka Al-Shabaab uu ka bilowdo deegaanada Koonfur Galbeed ay kaga sugan yihiin Al-Shabaab. Horey ayay dowladda Soomaaliya u sheegtay in abaabulka ka dhanka ah la dagaalanka Al-Shabaab ay ka bilaabayso deegaanada Koonfur Galbeed. Magaalooyinka Al-Shabaab ay go'doomiyeen ee ka tirsan deegaanada Koonfur Galbeed ayaa waxaa ka mid ah Xudur.
Taliyaha booliska Soomaaliya ayaa sheegay in ciidanka booliska ay ku guuleysteen wax ka qabashada weerarada Al-Shabaab iyo afduubka dadka. Waryaheena Axmed Derer Nuur ayaa warkan faahfaahinaya.
Taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliya Sulub Axmed Firin oo khudbad ka jeedinayay munaasabadda sanad guuradii 80aad ee kasoo wareegatay markii la asaasay ciidamada booliiska Soomaaliya ayaa ka hadlay amniga caasimadda ee magaalada Muqdisho. Taliya Firin ayaa sheegay in bilihii lasoo dhaafay ay ciidamada booliisku ka takhaluseen amni daradii ka jirtay magaalada Muqdisho, iyagoo beegsaday dhammaan kooxihii qalalaasaha ka waday Muqdisho. Taliyuhu waxuu xusay in laga hortegay ciyaal waradii Muqdisho rabshadaha ka waday, dadka dhaca u geysanaya shacabka iyo isku dhaca ciidamada ammaanka ee magaalada Muqdisho laftooda oo laga hortegay. Taliyuhu sidoo kale waxa uu xusay in wax laga qabtay isku kalsoonida dadweynaha iyo ciidamada booliiska.
Ciidanka booliiska Soomaaliyeed sanadkan maanta, sanadkan gebagabada ahaa ee aan ku jirno bishii Disembar, guulaha uu gaadhay ee u qabsoomay ayaan rabaa wax yar inaan ka taataabta haddii aan laydmo. Waxaan xoogga saarnay dibudhiska ama dibutayeynta ciidanka booliiska, la dagaalanka khawaariijta, ilaalinta sharciga iyo u adeegidda arrimaha bulshada, kalsooni gelinta dadka shacabka ee aan u adeegno. Runtii waxaa noo qabsoomay maantay aanu isleenahay ciidanka booliiska sanadkan lasoo dhaafay wuu u qabsoomay waa waxyaabo aad iyo aad muhiim oogu ah qarannimada iyo dhismaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Waxaan gaarnay guulo waaweyn oo dhanka amniga. Waxaan yaraynay ama waxaa yaraaday oo ka hortageen ciidanka booliiska Soomaaliyeed qaraxyadii, waxaa yaraaday falalkii dembiyadii abaabulaa, afduubkii iyo dhicii, dilalkii qorshaysnaa. Guud ahaan waxaan isleenahay sanadkan waxaad gaadheen meel fiican oo aad ku ciribtiri kartaan insha Allahu haddii aan sidan ku sii wadno sanadka dambe aan nabadqab aan ku gaadhnay haddii Alla idmo. Waxaa kaloon xoogga saarnay tayeynta iyo xirfadaha ciidanka booliiska. Waxaan feedhi ceelin u samaynay ama dib cusboonaysiin aan u samaynay sanadkan gudihiisa ilaa 800 oo askari, askar iyo saraakiilba isugu jira, oo aan u samaynay feedhi celin ama dib cusboonaysiin ciidanka shaqada ku jira magaalada inay dib u xusuustaan cashiradii iyo waxyaabihii la baray, ayaga oo aan ku haynay muddo bil ilaa iyo 2 bilood inta u dhaxaysa inaan dib u cusboonaysiin aan ku samayno.
Hadalka taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliya waxa uu kusoo beegmayaa xilli sanadkii u dambeeyey ama bilihii u dambeeyey Muqdisho lasoo dhoobay ciidamo badan oo booliis ah, kuwaas oo wax kabedel weyn ka sameeyey amniga caasimadda.
Kulanka Golaha Shacabka ayaa maanta kooram la'aan u baaqday. Dhinaca kale, guddoonka golahaasi ayaa ka warbixiyey. Cabdiraxmaan Axmed Gacal.
Kulankii maanta ee xildhibaanada golaha shacabka ayaa u baaqday kooram la'aan kadib markii ay xildhibaanada soo xaadiri waayeen. Kulanka maanta ayaa waxaa soo xaadiray keliya 77 xildhibaan oo ka tirsan golaha shacabka, waxaana guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatar oo kulankaa shir guddoominaysa ay sheegtay in xildhibaanadu ay iska maqan yihiin, cid fasaxaysatana aysan jirin, lanana xisaabtami doono xildhibaan walba oo si fasax la'aana u maqan.
Waxa weeye kooranka maanta waa 77, xildhibaanadu waa maqan yihiin, cid fasaxdayna ma jirto. Dee marka dadkii dhihi jiray ha lagu xisaabtamo dastuurka iyo ha la fiiriyo xeer hoosaadka, waa ujeedaan maanta xildhibaano hadhow qaylin doonta arkaysaane. Marka iyagana waa la isla xisaabtami doonaa inay maanta 77 timaaday, intiina timaada aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Kooran la furi kara ma jirto, saasaan maanta ku xiraynaa.
Qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ayaa iyaguna guddoonka golaha shacabka ku eedeeyey in kooram la'aanta xildhibaanadu iyagu sabab ay u yihiin, maadaama kulamada golaha shacabka ee loogu talagalay inay qabsoomaan saddexda maalin maalmaha qaarkood ee ajanda la'aan iyagu dhankooda ay u baaqdaan, saasna xildhibaanadu ay iskaga maqan yihiin.
Habka golaha oo u shaqaynayo uma muuqdo habkii asaga ahaa. Saa ogsoon tihiin, baarlamaanka ajandihii ajanda la'aan ayuu u baaqdaa mararka qaar. Ajandayaasha lasoo diyaariyana kuma fadhiyaan micno baarlamaan ama habkii baarlamaanka uu u shaqaynayay masiirkiisa ma gaarsiisno. Isniintii lasoo dhaafay hadda wuxuu u baaqday ajanda la'aan.
Hadda guddoomiyaha waxay tiri markay fasaxaysay, xildhibaanadu waa kaasaa, waa maqan yihiin, dadaa ka hadli doonoo dhihi doono muxuu baarlamaanka u baaqday, annaga ma fasaxin, saasay tidhi. Laakiin Isniintii baarlamaanka ma xildhibaanadaa fasaxay? Waa su'aale. Waa maya. Isniintii wou baaqday, Isniintii ka sii horraysay wou baaqday, tii kaloo ka sii horraysay wou baaqday. Intaasba waa baaqanayay baarlamaanka, wuxuuna u baaqanayay ajenda la'aan. Hadda markaan xoghaynta iyo markaan waraysannay Isniintaa, waxaa la yidhi guddiga joogtada iyo xoogaa arrimaha iska jira iyo waxba ma la diyaarin. Waa ceeb baarlamaan fasax ahaa 2 bilood ee la rabay inay guddiga joogtada iyo guddoonka inta kulmaan ajandaha diyaariyaan, sidoo kalena kala tashtaan xildhibaanadii, in maanta la leeyahay waa ajenda la'aan. Xildhibaanadu maanta way maqnaayeen, waa ka xunnahay, annaga waa u taagannahay shaqadayni. Xildhibaanada maqnaana waxaan leenahay ma habbooneen, laakiin waana waxay og yihiin xildhibaanadii inuu iska baaqbaaqanayay oo maalin kasta loogu soo qoraayey waa baaqday baarlamaanka, waa baaqday in loo soo qoraayo og yihiin.
Waa kulankii ugu horreeyey oo kooram la'aan u baaqda, kaasi oo ka mid ah kalfadhiga afaraad ee xildhibaanada golaha shacabka oo dhowaan bilowday, kaasoo xildhibaanadu ay horyaalaan ajandooyin dhowr ah oo ay ka mid tahay wax ka beddelka dastuurka ku-meel gaarka ee dalka.
Halka warkaasi duurnimaad kala socotaan waa idaacadda Kulmiye magaalada Muqdisho. Markan akhbaaraadka dibadda. Dowladda Ukraine ayaa sheegtay inay u baahan tahay ku dhowaad nus milyan oo askar ah. Madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa sheegay in dowladdiisu ay u baahan tahay dad badan oo ciidamada ku biira. Shir jaraa-id uu ku qabtay magaalada caasimadda ee Kiev ayuu ku sheegay in saraakiisha ciidamadu ay raadinayaan askar tiradooda u dhexeyso 450 ilaa 500 oo ruux, kuwaas oo ka qayb qaadanaya dagaalka ay kula jirto dowladda Ruushka. Hadalka madaxweynaha dalka Ukraine ayaa kusoo aadayay xilli ay dib u dhaceen deeqihii ay ka sugayeen dowladaha Mareykanka iyo kuwa Midowga Yurub.
Ugu dambeyntiina, maxkamadda sare ee gobolka Colorado ayaa ku xukuntay in Trump uusan u tartami karin xilka madaxtinimada sanadka soo socda, iyada oo soo xiganaysa qodob ka mid ah dastuurka. Go-aanka taariikhda ah ay maxkamaddu ku xukuntay Trump ayay ku sheegtay inuusan u qalmin inuu noqdo musharax madaxweyne. Waa markii ugu horeysay ee qeybta saddexaad ee wax ka beddelka 14aad dastuurka Mareykanka loo isticmaalo in laga reebo musharax madaxweyne.
Guud ahaan dhegeystayaal, waxaa intaasi kusoo gabagabeyneynaa warkii duurnimo aad kala socoteen idaacadda Kulmiye magaalada Muqdisho. Waa inaga intaa Kulmiye magaalada.